Bal beesha iyadana waxaan fiirinaa beel kaloo beelaha ka mid a, sida beesha Duduble oo ayadana hadal.
Diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyey oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidankii in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxaa Qaayib jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berrina waa ku sheegaynaa inaan deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa Qaayibna anagaa difaacana, waan difaacayna. Wabillahi tawfiiq. Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaayib. Qaayib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaayib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowga maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaayib la soo weeraro. Qaayib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu hogaaminayo midda Galmudug inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa saaka ninka la yidhahdo annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimad inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaayib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waan la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay. Haddaad ciidankii noo keeni weydaan, xaatir rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya inka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno. Maanta iyadana inkama hayno, runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa Qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tiraadin iska dhacashi cadowga oo isku tasha qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimo.
Wallaahi shaki weyn aa dadka soo dhex galay. Shakigaas weyn beelaha soo galay waa Xasan Sheekh xaggiisa wa. Waxaana taas keenaya xagaldaacinta uu wado oo uu xagaldaacinayo hawsha socotaa ayaa sababa in laga shakiya halganka laga shakiya. Waxaa keenaya xagaldaacintaas ayaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay Xasanow, Madaxweyne Xasanow, madaxweyne Xasan, waxaan leeyahay in deeqa bulshada aad maqlayso oo aanan wanaagsanayn meeshii lagaaga sacabtumi lahaa ama lagugu farxi lahaa inaad maarata aad madaxweynihii laga shakiyaa la yidhaha dowladdu shaki weyn aan ka qabnaa inay halganku, shaki weyn aan ka qabnaa inay halganka wado. Hadda taas waxay abuureysaa kala fogaansho, waxayna dhiirigelin u tahay shabaabkay, dhiirigelin u tahay shabaabkaa, dhiirigelin u tahay meelay ka soo galaan noqonaysa. Shabaabka waxyaabaa u daran waxaa ka mid ah kow ka ah in dowladdu iyo shacabka iska hor yimaadaan iyo in dowladda iyo shacabka mugdi kala galo. Waxyaabaa ay ku meelaha ay ku noolaadaan ay ka mid tahay halka ay ku noolaadaan marad bakteeriyada marad waxay ku noolaataa meesha wasaqda ay ku jirto. Marka ayagu waxaa waaye ayagu waa bakteria, waa ka xun yihiin. Marka kala fogaanshaha dowladda iyo shacabka dhexdooda ay ku hoytaa, meeshaasay ku hoytaa. Marka inaan dowladdu aysan xagaldaacin oo hawsha ay dhab ka noqoto oo hore u socoto wax layskaga baahan waay. In dadku ay yidhaahdaan war waxaan iyo war Xasan Sheekh waxaa sooma wado, war dowlad saan ma aha, war nimayahow rasaastii anagala go'da, war ciidankii aniga saraakiishin hogaaminaya saraakiishii mushaarka laga goostay. Waxaasoo dhan ba waxay u shaqeynayaan shabaab ay u shaqeynayaan waxaasoo dhan. Macnaha shabaab waxay ay rabeen ayaa loo xagaldaacintaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah oo layaab ugu noqotay markii la ii sheegay in taliyaha ciidanka lugta, mister muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, ciidanka xoogga Soomaaliyeed, wiilkii yaraayo, ii sheeg, ii sheeg, maxaan ku dhaha, wiilkii yaraa oo lahay hadda kahor baarlamaanka hor lahaa ciidamo Eritrea noo jiraayo ma ogi meel lagu qaran war kama hayo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wiilka ahaa.
Wiilkaasaa waxaa la ii sheegay in hooyadiis in Shabaab qabo, nin Shabaab, sarkaal Shabaab uu qabo, Aaday baa la u degayeen. Aaday baa ninka ciidan ku haya dhana oo Shabaab u taliyana uu yahaaba adeerkiis hooyadiisa qabo. See marka lagu xoreyna? Waxaa yaab la waay, Odowaa adeerkii hooyadii qaba yaa waay, waa nin Shabaab, waa ninkii haysta Aaday baal waay. Marka waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay marka adiga sheekada marka ninkaasaa wax ku xoreyna sugay. Marka ma nin adeerkiis xabadeeyaa jira? Bismi illaahi raxmaan. Adeerku xataa iyo adeerka aabbaha, adeerka aabbaha la dhashay waa la iska celi karaaba, laakiin adeer hooyadaa qaba iskama celi karti. Ya lema habarta hooyadaa meesha inkaar la fadhidee ya ma fahamta? Marka nin hooyadiis xoog lagu haysto waay oo Shabaab xoog ku haysto aa lagu leeyahay waxba ii xoreyna. Marka ma waxaa la waayay saraakiil kale oo dalka wax u baratayoo shaqo taqaana miyaa la waayay? Ayaan daradan haysta kamid tahay. Waxa loo bedeli waayena ma garan karno, waxa meesha looga qaadi waayena ma fahmi karno, ma fahamta? Waxa la yaab la waay. Marka waxaan dhihi lahayn say ku socotaahay waa si gaabisa oo shaki weyn abuureysa oo aanan lagu kalsoonaan karin oo dadku su'aalo badan ka keenin oo qof walba ay wax sheegayso. Taas hadday sii jirtana waxaa waaye Shabaab waa sii dheeraa. Hadda waxaan la leeyahay Shabaaba rasaas u soo socotaao haye kow Shabaabkia intay rasaas uga imaanaysa la sugaa. Warkaas waa suuragal asleeda, sababto waxaa waxa dowladdu lafteeda dowladdu ay uwadi leedahay oo dagaalka uga hakatay ayaa meesha ku jira. Haddii dowladdu ay dagaalka dhab ka yahay, waay hawsha loo sii wadi waaye? Waa su'aal meesha ku jirta waay. Waay loo aamuso? Waa su'aal meesha ku jirta la dhihi karo waay. Waa sax. Marka Ilaahay baa yaqaan, laakiin sida hadda wararku ay og yihiin waxa taagan wax qurxoon maahan. Waxay ficnaaneed in dowladdu waxa sida ay hadda ku jirto wax iska beddesho. Taa ugu fiican waa taas, inay wax iska beddesho oo runtii wax iska beddesho aad ugu ficnaaleed. Marka runtii dadku hadda waxaad moodaa in ay runtii ay dila fiican ku jirto, ee ku jirto inay cadowgan la iska kiciyo. Cadowgii haddii jaanis la siiyo marka oo jaanis la siiyo xabaddii laga joojiyo dhibaatadii nimanku is aruursanayaan. Waa nin lafilcaariya, waa nin lafilcaariya oo aan maarata og inuusan nabadgelaynin oon la dhaafaynin. Marka intuu dagaalami karo waa dagaalama, intuu wax baabi'i karo waa baabi'in, intuu wax gubi karo waa gubaa, waxba dhowra mayno waa. Marka nima waxba dhowraynin, adigu maxaa wax u dhowraysaa oo fursad u siinaysaa? Fursad haddaa siiso dagaalku dhabkaa maa soo lama dhigi karo, saasaa lagu leeyahay. Bal mar kale aan ku noqono beelaha shakiga ka muujiyey, beel ka mid a beesha Gaaljecel.
Waa inaan dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dhegno. Asagana waxaa la rabaa dagaalaa la qaadaya inas niira as meel nooga harin, baxar inuu na geliyo iyo meel nooga harin. Waa in maxaan ku yidhaha dagaalkii uu ku baaq annaga waa qaadanay, tuutaan gashana, qoryaan wadanaa, dagaalkaan rabnaa, laakiin madaxweynaha iyo gas noo siinin. Marka.
Wallaahi billah way qosliyey, way qosliyey. Bal haddana maxuu yidhi kuwii kala duublaan waxay yidhahdeen?
Iyo rasaastii, hubkii iyo ciidanimadii aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wixii alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyey oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidankii in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxaa qayb jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berina waa ku sheegaynaa inaan deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa qaybna anagaa difaacana, waan difaacayna. Wabillahi tawfiiq. Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka hor aan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto.
Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta qaa'ib lasoo weeraro. Qaa'ib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu hogaaminayo, midda Galmudug, inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa, saaka ninka la annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimid inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istaraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaa'ib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waana la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay, haddaad ciidankii noo keeni weydaan, xaatir rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya inka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno. Maanta iyadana inkama hayno, runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tirahdeen iska dhacasha cadowga oo isku tasha, qabiilaa tiine isku sawir.
Ku dheershay nin wiilkaas ma war garowsan ku hadlay, war garow ku hadlay wiilkaas yar dhalinyarada, ma faham, askariga war gara oo wuxuu ku hadlay xaqiiqa. Marka dadka madaxdeenu ama madaxweynuhu maxaa garashada ka qaaday, maxaa faham ka qaaday, maxaa u muuji, maxay tahay habacsanaantan, habacan yuu u danaynaa, ma danaa ku jirta, ma dadka u saxanfalao jaanis miyuu siinaa, ayagii miyuu jaanis siinaa, ma la socoyaa ma raaliyuu ka yahay inuu waddankan Shaab sii taliyo, waxa uu noo sheegaa miyaa riwaayada, ma dhaqaalo ku raadinaa, waa maha waxa arrintan halganka maanta dib u dhigay? Su-aalahaas o dhan waxaa ku xeeran sida ay sheegayso, laakiin taariikhdu ayadaa dadka sheegtay. Taariikhdu annaga caawa waxaan rabnay inaan caawa ayna qaadano ummadda inta la xoreeyo, nabadgelyo ee lagu xoreeyo, heesta nabadgelyada, heesta
Kalsooni alla gaare ka kac nabadda.
Nabadaas hurdooy in toosiyo oo nabad timaado oo dalka hore loo socdo arrin.
Kalsooni alla gaare.
Kalsooni la helo. Kalsooni ma jirto, waa ujeedaa. Haddii dowladnimadii ay noqonayso mar walba isbaaro loo dhiganayo, halgankii isbaaro loo dhiganayo, kalsoonida aan sugayna maxay tahay? Awel waxaan rabnay inay dadka kalsooninta abuuraan,
Kalgacayl walaalaha Soomaaliya keena.
kalgacayl yimaado, kalsooni Taasaa rabnay, laakiin hadda sawirka socdaa nooma muuqato, allele noo muuqato. Laakiin maxaa taasoo dhan been iska dhahaya? Waxaa beenta dhahaya taariikhdu.
Ku dadaal.
Taariikhda xusaysa, taariikhda ayaa xusaysa, taariikhda baasha la yidhaahdo ayaa wax walba xusaysa. Taariikhdu waxaa tahay ay sheegaysa. Taariikhda xusaysa, taariikhda ma sheegto, been ma sheegto waay. Taas maarata ayaa xusaysa. Runtiina waxaa xaqaa haddii aad wax kasta samayso, maalinta uun ay xukunka aad ka degto ayaad waxaad ogaan doontaa qaladaadkaada. Haddii hadda aad ogaan weyso, kolleyto hadda qabiirnimo kuma dhinayn oo waxaa la 4 sano madaxweyne soo ahaa, laakiin rajada dadku qabeen hoos u dhac weynaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay taariikhdu ayadaa wax xusaysa, ayadaana wax sheegi doonta, ayadaana buug kuu qoraysa. Taariikhdu ayadaa buug kuu qoraysa waxaa tahay iyo saata anigu kuma samayn karno. Wax kastoo aad tirahdana taariikhda ayaa sheegaysa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad wanaag waddanka xoraysana, dalka ciidaa taariikh derbiga ku qoraysa. Haddii aad xoroobi weydana oo dalkaa dadkan lu geysana, fursadda ka lumisana, adigii waxaad dhashay wax kula dhasho dhan inkaartii dadka Soomaalida kugu dhacaysa. Marka aniga su-aashan rabaa waxay tahay, dadka maxaa afka wada dhigay Murusaa shalay Murusa, beesha Murusaa saasoo kale lahayd eedeynta usoo jeedinaysay dara. Shalay waxaa waa Gaaljecel, maanta waa Saleemaan, maxaan ku dhahay Duule. Hadda marka waxaa waaye beel kastaba waxay eed bay sheeganaysaa inuunan Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn dib u xoreynta. Taasi marka dadka dhan shaki bay abuuraysaa. Marka haddii ummadda nabad marka ay farka kusoo fiiqdo, waxaa ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaan qaldanahay ummaddaa faraha ugu soo fiiqdo. Xasan Sheekh maxaa keenay in habeeni maalin dadku ay yidhaahdaan madaxweynuhu iyo dowladdu dhabkama aha dib u xoreyntu?
Waxaa keenay aragtida dadka oo isku mid noqoto. Bal mar kale aan kugu celiyo.
Aadaa u mahadsantihiin. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan uu fiican yahay, Shabaab uu naga dulqaadayaa. Waa inaan dhaga nuglaano dhiirinaantiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuuna farayo, waa inaan dhegno. Asagana waxaa la rabaa dagaalaa la qaadaya inas niira as meel nooga harin.
Bravo, intaas waa dagaal la qaada inta yiri yoon meel nooga harin, as yes meel nagaas nooga harin oo yiri mogta ya Daar Amin Josow waa in adeerkiis waaye. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne inta baxna geliyo yousan meel nooga harin. Maxaa keenaya shakigaas? Shakigaas waxaa keenaya tuhumaa jirta. Haddaan tuhuma imaadin, tuhuma haddisan jiri lahayn, tuhuma haddisan jiri lahayn, hadalkaas ma imaan lahayn. Tuhumada taalla ayaa saas yeelaysa iyo shakiga weyn oo dowladdu dadku ay ka qabaan dowladda, taasa abuuraysa. Adduunyadan waxaa uga xun inaad dadka madaxda u ahayd amaad mas'uul ku ahayd ayna ku aaminin. Waa dhaawac weyn siyaasadeed waay. Hadday ku aamini waayaan, macnaheed waxaa tahay nin aanan warka uu yidhaahdo aanan ka dhabaynin. Ragna waxaa lihi qowlaa xira, naagna waxaa lihi meheraa xira. Marka qowlka Xasan Sheekh Maxamuud shakiga laga qabo dartiis iyo dadku ay kalsooni aysan ku qabin ayaa keenaysa. Bal markaana wiilasha Duduble maxay yidhahdeen?
Iyo sawirtiina ay naga harto iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii iyo hubkii iyo ciidanimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyo oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidanka in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxa Qaayib jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berrina waa ku sheegaynaa inaad deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa, Qaayibna anagaa difaacana, waan difaacayna. Wabillahi tawfiiq. Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaayib. Qaayib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaayib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaayib la soo weeraro. Qaayib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere iyo Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu hogaaminayo, midda Galmudug, inayna yidhaahdaan isku tashta. Haddaba waa isku tashano, saaka ninka la yidhahdo annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimad inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaayib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waan la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay, haddaad ciidankii noo keeni weydeen xataa rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya in ka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad rasaasin ka helno, maanta iyadana in kama hayno. Runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa Qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tiraadin iska dhacashi cadowga oo isku tasha qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii iyo hubkii iyo ciidanimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyey oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidanka in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxa Qaayib jooga waa ciidanka qabiilka.
Waan isku filana, laakiin berina waa ku sheegaynaa inaan deegaankan waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa, qaa'ibna nagaa difaacana, waan difaacayna. Wabillahi tawfiiq. Celinaha ciidanka geesiyaasha saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye.
Waxaa leeyahay nimaan run sheegin been oo qarsanayo. Wiilashaas siday wax u fahmayaan ama u dareemeen ama u abuuray shakiga weyn u keenay waa waxa jiro dowladda runtii xaggeeda ka yimid. Laakiin haddii kalsooni jirto wiilashaas saas kuma hadleen. Waxaa la yaab leh, waa nin madaxweyne isku haysta, askari diyaarsan oo inuu dhinto u diyaarsan, mushaar aanan ka rabin, oo waxaa jirta inta maarata macawisley laleeyahay. Waxaan dhihi lahaa xoogsato waay. Waa dadka xoogsatada ahaa deegaanka deganaa ama deegaanka la odhan karaa, kii oo diyaarsan inuu u dhinto diyaar u ah, aanan ku weydiinin xoolo ku weydiinin, naftiisu soo qadimay, qorigiisana waa wadiya arnasiib badana. Askari iyo qorigiisoo diyaarsana u diyaarsan. Dagaal igeli waa keliya ka war, dagaal igeli dalkayga deegaanka xoroostee, war xaggee laga helaa? Shabaabna hadda waxaa ayaan darada haysta dadkii askar dadkii xoogayaan ay wiilashii ka soo boobayaan. Adigu waxaad haystaaba ganacsata kuu diyaara inay garab istaagaan, askari kuu diyaarsan inuu ku dhinto, qorigiisa wata, wuxuu ku leeyahay rasaas iyo trans iyo daawad isii haddaan dhaawacmo. Intaasuu ku daba taagan yahay. Intii haddii lagaa waayo, sow nin ayaan daraa ah ma matid, waa nin ayaan daraa ahata markaas, nin ayaan dara haystaata, ayaan daraa kugu dhacday. Waxaana tahay maaragtay macnaha waxyaab la waay. Fiiri haddaa isku heshay wixii o dhan isku heshay, fiiri wixii o dhan isku heshay. Waxaa heshay askari kuu diyaarsan, waxaa heshay askari oo diyaarsan, waxaad heshay qorigiisu wato oo qori soo gada madhahiisa qoriguu wataa, waana diyaarsan yahay. Haddana ii sheeg, wuxuu ku leeyahay ii sheeg, maxaan ku irahdaa, amar sibis amarkii lagaa laaya ee aan isbitaalka hela bis, haddii aan dhaawacmo oo daawo aan ka helo ayuu taagan yahay. Intaas heli kara nasiib soo maa markaas. Bulshadii oo diyaarsan, askarigoo diyaarsan, wixii o dhan waa diyaarsan. Fiiri marka madaxweynuhu waxaa waaye waa nin nasiib badan waay. Waxaan taas kaga marqaati kaca siduu asiga oo afkiisa ka qirinaya in madaxweyne mar la doorto mar labaad aanan dowlad doonin, uuna sugaynin in madaxweyne uu mar labaad soo noqdo, uusan sugaynin, janna uusan ka qabin, asigoo sidaas ku hadaaqaya in Ilaahay asiga haddana dib u soo celsho. Si kastoo ku soo noqdo waa ognahay siduu ku soo noqdo oo ahayd maarata isha musuqa, laakiin baa haba ku soo noqday, laakiin inuu nasiib badan taasa ku. Laakiin bahalka dukaa la yidhahda waa ayaan badan yahay, waa nasiib badan yahay, laakiin nasiib soo ku calfado ma laha la yidhi, nasiib siduu ku calfado ma leh. Marka in beelihii dhan Murursade, Duule, maxaan ku dhahdaa, isha Gaaljecel ay shaki ka abuuraan nidaamka hadda dib u xoreynta, waxaa ka kalifaya waa waxyaabo badan oo la isku dardarsaday marka la arkay iyo sida aan loo hagarbixinin iyo sida loo cagajiidaayo ayaa waxay keentay in la yidhaahdo war ninkaan armuu nooga baxaa. Marka beesha Gaaljecelna naadinin, aawo Gaaljecelay, war aawo Gaaljecel, aawo Gaaljecel aan dhehayna mogta. Gaaljecel asoo hubkiisa too iskeenay, laakiin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekhow seen ku aamini karnaa? Wuxuu ku leeyahay seen Xasan Sheekhow kugu aamini karnaa? Waa wax saxa. Ha diyaar anagu ku yiri, hubkaygan wataa, qori askarigan wadaa, qorigan wadaa, waxaan kaaga baahanay rasaastaan kaaga baahanay, inay garab saartaan kaaga baahanay, in dagaalku dhabkaayaan kaaga baahanay. Intii ma laga heli karaa marka? Intii ma laga heli karaa? Waxaa waay marka waa su'aal jawaabteeda u baahan xaqiiqada haddaan in laiska tirin, sababtoo ah ninkaanu fiir naftiisuu keenay, qorigiisuu keensaday, xoolihiisu kala soo baxay, wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto, inuu dhaawacmo, inuu dhulka xoreeyo diyaar u yahay. Adiga xukuumaddahay olla maad gelaysa olle waxaa waaye nasiiba isku aadam. Waxaa waaye kacdoonkan dadka iyo adigoo madaxweynaha isku soo aadam. Haddii marka aad ka faa'iidaysan oo wixii la rabay, tasiilaadka la rabay waddaniga idinka diyaar maanta oo aadan la soo garab saagin, macnaheedu waxaa waaye qawda maqasii wax noo qaban dadkaad sheekada maqashiinaysa maahane. Ninay Xasan Sheekh oo dhabka eed matid, nin u diyaarsanna matido, dadka unbaad lu goynayso, been u sheegayso. Saasa macnaha dhabtaa saasaan ay noqonaysaa. Marka Ilaahay baa og xaalka jira ah, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan in Ilaahay maaragtay ii sheeg firad qeyrqa u furo. Qolo walba, deegaan walba wuxuu jecel yahay inuu uu xorriyad helo. Dhibaato waa ka badatay, dhibku waa ka batay. Shabaab meel bini aadamka lala gaaro meesha ugu sarreysa lala gaaray, waana dilay, waana jarjaray, waana gubiyey. Wax uu noo reebta ma laha, wax uu noo reebtay Ilaahay abuurta ma la Shabaab. Waana la ogyahay Shabaab koox waxaa ka dambeeya waddamo shisheeya iyo qabiilo Soomaaliyeed ka dambeeya oo arrintan lug ku leh oon ogolayn in dalkan nabadgelya ka dhacdo. Tan emailka Somali Wadani TV, somaliwadanitv@gmail.com waad noogu soo hagaajin kartaa labadaba, laakiin waxaa kuu sahlan WhatsAppka adoo qoraal, cod ama qoraalba labada noogu soo dhiiba.
Haddii aad jeceshahay mowduuc aad is leedahay mowduucaas ayaa muhiim in laga qayb qaato ama in laga hadlo u baahan. Haddii ay jiraan dad dhibaataysan oo dulman oo xaq oon hadli karin oo codkooda in la baahiyo la rabo, iyana waad nala soo xiriiri kartiin, waxaad dhihi kartaan, waad nala soo xiriiri kartiin, waxaad dhihi kartaan waxaan rabnaa in mowduucaas laga hadlo. Marka caawa barnaamijkeenu intaas ay horta muhiimadda muhiimaddiisu wuxuu ahaa inaynu runtii focus ka saarno waxa carqalad dowladdu dhab ma ka tahay, xukuumad dagaalka dowladdu dhab ma ka yahay, mase beesha caalamka lagu dawaarsanayo lacag looga raadsanayo. Mawduuceenu horta taasuu ahaa. Waxaan rajeynaynaa haddii aana warbaahinta Somali Wadan TV waa warbaahinta keliya ee afka shacabka ku hadasha si toosa, ayadoo mar walba aanan wax tafatir aan lagu sameynin, aragtida iyo ra'yiga shacabkana aanan haba yaraatee wax kale aan lagu dabirin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somali Wadan TV, oo idin dhahaya habeenku haydin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Barnaamijkii caawa intaas noo soo taxnaa saacadda ah, halkaas ayaan caawa ku soo gabagabaynaynaa. Waano Axmed Diidacadda idiin soo tabinayo, idiin soo gudbinayo. Waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan habeenku haydin wacnaado. Saan rajeynaya barnaamijkan barnaamijkiisa kale iyo habeen dambo saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo markay saacadda ay u tahay. Habeenku haydin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay nabadda taariikhda dadka ayay bartaa, laakiin caawa waxaan ku soo gabagabaynaya heesteena ah.
Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno kulliba ha israaceen.